Haddii aadan ogeyn, dalka Imaaraadka Carabta waxa uu wajahayaa xaalad aad u adag, waxa uuna ka codsaday Maraykanka inuu la soo gaaro islamarkaana ku caawiyo dollar cash ah. Haddii kale waxa uu ku qasbanaan doonaa inuu adeegsado yuwaanka Shiinaha. Waxaa si weyn u saameeyey dagaalka Iiraan. Carabtii waxaa la leeyahay waxaa soo food saartay marxalad kelis ah oo aad u adag. Laakiin marka hore halkan ila fiiri, waa kanaalka Panama. Maraakiibta si ay uga gudbaan kanaalkan ka hor dagaalka Iiraan waxay bixin jireen qiyaastii $500,000, laakiin kadib dagaalkii Iiraan arrintu waxay gaartay heer kanaalka Panama uu bilaabay xaraash loogu tartamayo ama auction loogu tartamayo mudnaanta maraakiibta maraysa. Adigaa hormaray iyo anigaa ka hormaray, meeshii dagaala ka jira. Markabkii ugu dambeeyey ee maray kanaalka waxa uu ahaa markab laga leeyahay dalka Shiinaha oo gaas ka soo qaaday dalka Maraykanka kuna sii jeeday Shiinaha. Meeqaas leedahay markabkaas wuu bixiyey? Wuxuu bixiyey $4 milyan, taasoo aan ku jirin khidmadaha caadiga ah ee marista marinka. Halkan ila eg, waa markabka Iiraan ee la yidhaahda Towska, kaasoo Maraykanka uu ku qafaashay isagoo maraya Marinka Hormuz. Waxaa la sheegay in markabkan loo qaadanayo khaniimo dagaal ahaan oo ay khaniimaysteen Amerikaanka. Haddaba sidee bay uga falcelisay Jamhuuriyadda Iiraan? Saaxiibayaal, yaanan ilaabin inaad muuqaalka like garaysid adigoo aad u mahadsan, siina share garaysid, commentigan igula soo wadaag sidaad u aragto muuqaalka iyo falcelintaada, gaar ahaan xaaladda maanta haysata Carabta. Hagaag, haddaba jawaabta Iiraan ma qaadan waqti aad u badan. Waxay ku dhawaaqday inay ka aargoosanayso Maraykanka. Iiraan waxay si rasmi ah u sheegtay in xiritaanka Marinka Hormuz ee uu ku dhawaaqay Donald Trump uu leeyahay laba macno ama laba ujeedo oo waaweyn midkood. Ujeedada koowaad waxay noqon kartaa, bay leeyihiin, inuu isku dayayo inuu Iiraan ku cadaadiyo inay tanaasusho marka la fariisto miiska wadaxaajoodka. Tan labaadna waxay leeyihiin waa inuu dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan go'doomiyo Jamhuuriyadda Iiraan si loo wiiqo awooddeeda. Haddii ay taasi rumowdo, Iiraan waxay u aragtaa in Maraykanka iyo qoladii xumeyd ay isku diyaarinayaan wejiga saddexaad ee dagaalka, iyadoo waxa hadda socda ay yihiin keliya qorshe lagu daalinayo Iiraan. Haddaba ma jirtaa caddayn xaqiijinaysa aragtidan? Waxaan kuu sheegi doonaa saddex tilmaamood oo muhiim ah. Tilmaanta koowaad waa Donald Trump oo si shakhsi ah ugu dhawaaqay in xayiraadda Maraykanka ee Marinka Hormuz ee Iiraan la saaray maalin kasta ay ku khasaarinayso nus bilyan dollarka Maraykanka ah. Tilmaanta labaad waa wasiirka maaliyadda ee Maraykanka oo si rasmi ah u sheegay in go'doominta Iiraan lagu soo rogay ay durbo keenayso in ay buuxsamaan haamaha kaydka shidaalka ee jasiiradaha Iiraan, taasoo ka dhigan in Iiraan ay gaari doonto heer ay ku qasbanaato inay joojiso wax soo saarka ceelasha saliidda, sababto ah uma heli doonaan meel ay ku kaydsadaan, sida uu sheegayo. Tilmaanta saddexaad oo laga yaabo inay tahay tan uga halis badan waxay ka timid Meir Ben Shabat, la taliyihii hore ee Benjamin Netanyahu. Wuxuu sheegay in la fulin doono weerar weyn oo cirka ah marka Iiraan lagu daaliyo xayiraadda Maraykanka uu saaray maraakiibta saliidda. Laakiin qorshuhu, waxa uu sheegay, ma aha keliya in weerar lagu qaadayo xarumaha tamarta ama nuclearka. Waxa uu sheegay in la beegsan doono wadooyinka muhiimka ah ay dadku isticmaalaan, ay ku aadaan iskuullada, ay maraan markay iibsanayaan cunto, biyo iyo daawo. Si kastaba waxaa la beegsanayaa nolosha maalinlaha ah ee shacabka Iiraan. Ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay waa in marka wadooyinka la burburiyo, buundooyinka la jaro, gobolada la kala xiro, shacabkana laga gooyo korontada iyo biyaha, ay dadka Iiraan ka hor imaan doonaan hogaanka wadanka oo ay mudaaharaadi doonaan. Haddaba haddii aad u malaynayso in qorshahan uu guuleysan karo, aan kuu sheego sababta uu fashilmayo. Iiraan oo ka faa'iidaysanaysa xayiraadda uu saaray Maraykanka waxay u rogi kartaa fursad ay uga aargoosato qoladii xumayd Maraykanka iyo dalalka Khaliijka. Haddaba muxuu yahay qorshaha Iiraan? Waan kula wadaagi doonaa qorshaha Jamhuuriyadda Iiraan, laakiin marka hore aan eegno dhacdo kaloo aad u muhiim ah. Waxaad aragtaa diyaaradaha Yurub oo la sheegay in shidaalka ay haystaan uu gabaabsi yahay, taasoo ka dhigan inaysan sii wadi karin duulimaadyada. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso sidee arrintaas u dhacday, iyadoo Yurub ee hore u sheegtay in kaydka korosiinka iyo saliidda cayriin ay gaareen heerkii ugu sarreeyey, islamarkaana xiritaanka Marinka Hormuz uusan ku yeelan karin wax saameyn ah haba yaraatee duulimaadyada qaaradda Yurub. Haa, hadalkaasi waa sax, waa la sheegay, laakiin dhowr maalmood kadib agaasimaha fulinta ee hay-adda tamarta caalamiga ah ayaa si cad u sheegay in kaydka kerosiinka iyo saliidda cayriin ee shirkadaha diyaaradaha ee Yurub uu ku filnaan doono ugu badnaan 6 toddobaad oo keliya, taasoo ka dhigan in 6 toddobaad kadib dhammaan duulimaadyada qaaradda Yurub ay halis ugu jiraan in gebi ahaanba ay istaagaan. Markaad eegto hadallada iskhilaafsan ee kasoo baxay Yurub, waxaad xasuusan kartaa wixii toddobaadyadii lasoo dhaafay ka dhacay dalka Hindiya. Dowladda Hindiya waxay dadka u sheegtay in wax walba ay caadi yihiin oo ay haystaan keed shidaalo ku filan guud ahaan dalka, balse wax ka yar 2 toddobaad kadib ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Ayaa qirtay in kaydka shidaalka iyo gaaska ee dalkaasi aanu muddo dheer kusii filnaan doonin, taasoo keentay in shacabka Hindiya ay ku yaacaan xarumaha shidaalka iyo gaaska. Hadda aan usoo laabto qaaradda Yurub. Xogtu waxay sheegaysaa in waaxda duulista ee Yurub ay maalin kasta isticmaasho 1.6 milyan oo fuusto oo ah shidaalka diyaaradaha. Taasi waa keliya baahida maalinlaha ah ee diyaaradaha. Yurub waxay soo saartaa qayb yar oo ka mid ah shidaalkaas, halka inta badan ay kasoo dhoofsato dalalka kale ee caalamka. Qiyaastii 75% shidaalka diyaaradaha ee Yurub oo laga keeno dibadda waxa uu ka yimaadaa Bariga Dhexe, taasoo ka dhigan wuxuu soo maraa marinka Hormus. Intaas waxaa dheer, Yurub waxay si gaar ah ugu tiirsan tahay nuuc gaar ah oo ka mid ah shidaalka oo ku habboon cimiladeeda qabow, kaasoo loo yaqaan Jet A1. Shidaalka noocan ah waa uu ka duwan yahay kan uu isticmaalo Maraykanka ee Jet A, gaar ahaan marka la eego heerka qabowga u adkeysan karo, taasoo ka dhigaysa mid ku habboon duulimaadyada dhaadheer. Sidoo kale, Yurub shidaalkan uma isticmaasho duulimaadyada rayidka oo keliya, laakiin sidoo kale waxay u adeegsataa diyaaradaha militariga, taasoo ka dhigan in ciidamada cirka ee Yurub iyaguna ay isticmaalaan shidaalkan. Waxaad aragtaa heerka ay gaartay saameynta, ilaa heer ciidamada Yurub ay dareemayaan culayska xiritaanka ee marinka Hormus. Haddaba dhibaatadu ma halkaasay ku dhammaatay? Jawaabtu waa maya. Dalka Ingiriiska waxa uu soo dhoofsadaa shidaalka diyaaradaha ilaa 65% marka la eego baahida dalkiisa. Sidaas darteed, haddii uu yaraado, saameyntu waxay si toosa uga muuqan doontaa garoomada diyaaradaha ee Heathrow Airport, Manchester Airport iyo kuwo kaloo ku yaala dalka Ingiriiska. Waayahan waxaa la hadalhayay in ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska Boris Johnson uu sheegay inuu qorayo xasuus qor. Markii wax laga weydiiyey, wuxuu sheegay in mid ka mid ah waxyaabaha uu ku qoray ay tahay in xilligii COVID-19 uu qorsheynayay inuu ku duulo dalka Netherlands. Haddaba waxaa cajiib ah sababta. Wuxuu sheegay in intii lagu jiray waqtigii COVID-ka in Ingiriiska uu wajahayay daawiri aad u daran, gaar ahaan tallaalka AstraZeneca COVID-19 vaccine oo ahaa mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsan ee lagula dagaalamo fayraska. Inkastoo Ingiriiska uu ka qayb qaatay horumarinta tallaalkan oo ay ka wada shaqeeyeen dalka Netherlands, haddana Netherland waxay go'aansatay inay haysato dhammaan tallaalkii ay soo saartay. Sidaas darteed, iyadoo shacabka Ingiriisku ay la tacaalayeen cudurka iyo daaweyri baahsan, ayuu Boris Johnson sheegay inuu ku fikiray inuu weeraro Netherland si usoo qaato daawada. Wuxuu intaas kusii daray inuu la kulmay saraakiisha sare ee ciidanka Ingiriiska, islamarkaana uu u bandhigay qorshahan, isagoo xusay in xog sirdoon ay tilmaamaysay in kaydka daawooyinka uu yaallo magaalada Leiden ee dalka Netherland. Qaar ka mid ah saraakiisha militariga Ingiriiska ayaa waxay ka hor yimaadeen fikradda ah in lagu duulo dalkaas, laakiin qaar ayaa soo jeediyey in halkii weerar buuxa lagu qaadi lahaa dalkaasi la fuliyo howlgal gaar ah oo lagu soo xado daawada. Haddaba maxaa loo fulin waayey weerarka? Waxaa la sheegay in dood dheer kadib la ogaaday inay la kulmi doonaan dhibaatooyin waaweyn oo ka imaanaya dalalka kale ee Midowga Yurub, arrintuna aysan ku koobnaa doonin keliya dalka Netherland. Haddaba sheekadan waxaan usoo qaatay inaan ku dareensiiyo in dalalka Midowga Yurub ay isku dagaali karaan xitaa daawo darteed. Marka ka waran haddii ay la kulmaan qabow aad u daran iyo gaajo ka dhalata shidaal yari? Inkastoo dalalka reer galbeedka ay u muuqdaan dad degan oo ilbax ah, haddana ha iloobin inay yihiin isla kuwii sababay dagaalkii koowaad ee adduunka iyo dagaalkii labaad oo ay ku dhinteen 80 milyan oo qof, taasoo muujinaysa in xilliyada dhibaatooyinka ay dadkani si daran isu saameyn karaan. Arrintan ayaa ka mid ah waxyaaba ay ku xisaabtamayso Jamhuuriyadda Iiraan. Iiraan waxay aaminsan tahay in haddii uu sii daba dheeraado xiritaanka marinka Hormus, inkastoo ay la kulmayso khasaare dhaqaale, haddana awooddeeda adkaysiga ayaa ka badan intay adkaysan doonaan wadamada Yurub, gaar ahaan marka la eego shidaalyarida iyo gaas la-aanta baahsan ee soo wajahayso reer Yurub. Sidoo kale dalalka Khaliijka ayaa dareemaya saameyn la mid ah, sababtoo ah xayiraadda Maraykanku kuma koobna maraakiibta Iiraan oo keliya, balse waxay sidoo kale saameynaysaa maraakiibta saliidda ee dalalka Khaliijka. Haddii Maraykanku awoodi lahaa inuu xayiraadda ka reebo maraakiibta Khaliijka, dabcan wuu samayn lahaa, laakiin xaaladda hadda jirta, xayiraadda marinka Hormus waxay leedahay laba lakab oo isa saaran. Lakabka koowaad waa Iiraan oo xayiraad saartay maraakiibta Khaliijka, halka lakabka labaad uu yahay xayiraadda Maraykanka ee saaran maraakiibta Iiraan. Iiraan waxay qabtaa aragti ah in adduunkoo dhan uu waajaho saliid yari, hakad ku yimaada bacrimiyaasha beeraha iyo in lagu weeraro korarka qiimaha. Markaas ayay leedahay aynu aragno cidda ugu horreysa ee qaylisa. Haddaba ayaa ku jabi doona loolankan? Ra'yigaaga nagula soo wadaag qaybta hoose ee commentiga. Ma Iiraan mise Maraykanka mise wadamada Yurub ayaa soo faragelin doona? Intii lagu jiray wareegii koowaad ee wadahadaladii ka dhacay Bakistan, Maraykanka iyo Iiraan waxay ku heshiiyeen dhowr qodob. Shuruudaha ugu muhiimsan ee Iiraan waxaa ka mid ahaa saddex qodob oo muhiim ah. Kow, xabad joojin ka dhacda dalka Lubnaan. Labo, in la joojiyo xayiraadda Maraykanka ee marinka Hormus. Iyo saddex, in la sii daayo hantida Iiraan ee la xayiray. Sida uu sheegay hogaanka dalka Iiraan, Maraykanku waxa uu fuliyey hal shuruud oo keliya, taasoo ah In la joojiyo dagaalka Lubnaan. Inkastoo ciidanka qoladii xumeyd ay marar badan jebiyeen xabad joojinta, haddana ugu yaraan waxaa jirta xabad joojin, xitaa haddii ay daciif tahay. Laakiin waxa Iiraan aysan aqbali karin ayaa ah in Maraykanku uu ka tallaabay fulinta labada shuruudood ee kale, kuwaasoo ah in la qaado go'doominta marinka Hormus iyo in la sii daayo hantida Iiraan ee daciif ah ay jirto. Laakiin waxa Iiraan aysan aqbali karin ay ka qaylisay ayaa ah in Maraykanku uu ka laabtay fulinta labada shuruud ee kale, kuwaasoo kale ahaa in la qaado go'doominta marinka Hormus iyo in la sii daayo hantida xayiran ee Jamhuuriyadda Iiraan. Haddaba waxaa jira arrin kaloo aada u kala fogeeyey Iiraan iyo Maraykanka, kadib markii Donald Trump uu u gudbiyey Iiraan fariin uu usii mariyey dalka Bakistan, isagoo dalbaday in si loo qaado xayiraadda marinka Hormus ay tahay in Iiraan ay kusoo wareejiso Maraykanka uraniumkeeda la bacrimiyey. Markii Iiraan ay weydiisay waxa ay ku bedelanayso, waxaa loo sheegay waxba, keliya waxaa laga qaadi doonaa go'doominta. Arrintan marka kor laga eego waxay u muuqan kartaa mid sahlan oo la iska diidi karo, laakiin dhab ahaantii waxay ahayd fariin aada u khatar badan, sababtoo ah Donald Trump wuxuu si fiican u fahamsanaa in ay Iiraan diidi doonto shuruudan. Haddaba su-aashu waxay noqotay, haddii uu ogaa inay diidi doonto Iiraan, muxuu ugu adkaystay shuruudan? Markaas ay Iiraan fahamtay fariinta dhabta ah ee Trump uu dirayo, waxayna ogaatay in ujeedadu ayna ahayn in la qaado xayiraadda Maraykanka ee marinka Hormus, ee ujeedadu tahay in Iiraan la daaliyo dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan si loogu diyaargaroobo wareegga saddexaad ee dagaalka. Si kale haddii loo dhigo, waxaa jiray laba wareeg oo dagaal ah oo dhex maray Maraykanka xulafadiisa iyo Iiraan. Kii koowaad wuxuu ahaa kii 12-ka maalmood ee sanadkii hore 2025 iyo kan hadda. Wareeg kastana waxaa lagu tijaabiyey awoodda Iiraan ee xagga military, zaadka iyo sirdoonka. Intii lagu jiray maalmaha ay socdeen wadaxaajoodyada, dhinac walba waxa uu waday dib isu habeyn iyo diyaargarow, iyadoo isla waqtigaas Iiraan lagu hayay cadaadis iyo xayiraad. Waxaa Iiraan laga hor istaagay inay Shiinaha kasoo dhoofsato shidaalka gantaalada, sidaas darteed waxay istuseen in miisaanka awoodda u janjeero dhinaca Maraykanka. Laakiin sidaas ma tahay xaqiiqda dhabta ah? Iiraan waxay ku jawaabtay maya, waxayna taas u cuskatay saddex sababood. Sababta koowaad, Donald Trump ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta Maraykanka isagoo la hadlayay shacabka Maraykanka waxa uu sheegay in Iiraan aysan hadda awoodin inay gaarto uraniumkeeda la bacramiyey. Sababta ayuu ku sheegay in si ula kac ah loo aasay markii la duqeeyey xarumaha nuclearka, taasoo ka dhigan in xitaa haddii Iiraan ay weli haysato uranium aysan awood u lahayn inay gaarto. Waxaa la sheegay in Donald Trump uu hadalkan u adeegsaday inuu shacabka Maraykanka u diyaariyo fikir ahaan in laga tanaasulo qorshihii lagu doonayay in xoog lagu soo qaato uraniumka Iiraan. Si kale haddii loo dhigo, wuxuu leeyahay xitaa haddii aanan soo heli karin uraniumka, khasaaro ma jirto, maxaa yeelay taliska Iiraan xitaa awood uma laha sidoo kale inay gaaraan uraniumka. Halkaas waxaad isweydiin kartaa, maxaa marba dhinac loo leeyahay ma gaari karo uraniumka, marna shuruudda loogu soo darayaa in Iiraan ay soo wareejiso? Jawaabtu waa fududahay. Donald Trump waxa uu garwaaqsaday inuusan xoog kusoo qaadan karin uraniumka la bacrimiyey ee Jamhuuriyadda Iiraan. Sidaas darteed waxa uu doortay inuu shacabka Maraykanka u diyaariyo inay ka tanaasulaan mid ka mid ah ahdaaftii loo galay dagaalka Iiraan. Sidoo kale Donald Trump waxa uu ka cabsi qabaa xisbiga Dimuqraadiga oo go-aanadiisa uga faa'iideysanaya doorashooyinka midtermka ee Koongareeska Maraykanka. Si kooban haddii loo dhigo, Donald Trump wuxuu isku dayayaa inuu iska dhaqo mas-uuliyadda fashilka uu kala soo kulmay dagaalkii Iiraan, waana sababta uu Trump u joojiyey waqtigii kama dambaysta ahaa ee uu qabtay xabad joojinta. Wuxuu horey ugu hanjabay inuu si xoog leh u burburin doono Jamhuuriyadda Iiraan, islamarkaana xadaaradeeda uu dhulka la simi doono haddii aan waqti kooban lagu furin marinka Hormus. Laakiin markii uu dhammaaday waqtigaas, wuxuu sheegay inuu dib u dhigay waqti aan la cayimin. Haddaba taasi waxay muujinaysaa inuusan fulin dhammaan ballamihiisa, hanjabaad kasta uu jeediyeyna kama dambeeyo wax ficil ah. Taasina waxay wiiqday sumcaddiisa hogaamineed. Ila eeg qodobkan kale ee muhiimka ah. Donald Trump waxa uu wajahayaa cadaadis ka imaanaya sicir bararka caalamka soo wajahay haddii uusan furmin marinka Hormus. Sidaan hore usoo sheegnay, khidmadaha marista kanaalka Panama waxay kordheen ilaa 4 milyan oo dollar. Marxaladda ugu horeysa waa shidaalka. Shidaalku waxa uu dhaqaajinayaa dhammaan warshadaha caalamka. Warshaduhuna waxay u baahan yihiin alaab cayriin. Alaabtaasna waxaa loo bedelaa badeeco, kadibna badeecadaas waxaa lagu raraa maraakiib si loo geeyo dalalka kale loona sameeyo faa'iido. Haddaba warshadaha Shiinaha, si ay usoo saaraan badeecooyinka aan isticmaali doono 6da bilood ee soo socota, waxay maanta jeebkooda kasii bixiyeen 4 milyan oo dollar oo dheeraad ah. Haddaba yaa bixin doona afartaas milyan ee dollar? Ma Shiinaha? Jawaabtu waa maya. Ma Maraykanka? Jawaabtu waa maya. Qofka bixinaya lacagtaasi waa macmiilka iibsanaya badeecooyinka laga keeni doono dalka Shiinaha.
Waxaa la wada ogyahay in qiimaha uusan hal maalin gudaheed si degdeg ah u kici doonin, laakiin haddii marinka Hormus uu sii xirnaado, haddii uu yaraado shidaalka, qiimuhuna sii kordho, markaas waxaa kor ku imaanaya qiimaha badeecadaha adduunka oo dhan. Xitaa waxa uu saameyn doonaa hooyada Soomaaliyeed ee miyiga ku ilaashanaysa waxaraha ee suuqa uga soo baahata adeeg, sababtoo ah wax walba waxaa hadda aasaas u ah shidaalka iyo alaabta ciriin oo qiimahoodu kordhay. Waxayna saansaantaas hadda ka muuqataa dalalka qaarkood sida dalka Imaaraadka Carabta. Imaaraadku waxa uu si rasmi ugu wargeliyey Maraykanka inay u baahan yihiin dollar kaash ah oo weliba deg deg ah, sababtoo ah waxaa gabaabsi ah lacagta adag ee kaashka ah. Imaaraadku ma awoodo inuu iibiyo saliiddiisa. Sidoo kale dalxiiskii oo ka mid ahaa ilaha ugu muhiimsan ee dakhliga ayaa si weyn hoos ugu dhacay. Iibka guryaha ama real estate ayaa sidoo kale hoos u dhacay. Sidaas darteed Imaaraadku waxa uu u baahan yahay cash dollar ah oo deg deg ah. Sidaas darteed Bangiga Dhexe Imaaraadka waxa uu ku wargeliyey waaxda maaliyadda ee Maraykanka inay u baahan yihiin lacag adag oo deg deg ay ku helaan. Kadib wada hadallo dheer, Imaaraadku waxa uu soo jeediyey in la sameeyo waxa loo yaqaan currency swap line ama khad lacag isweydaarsi oo u dhexeeya Maraykanka iyo Imaaraadka, taasoo ka dhigan in Maraykanka uu Imaaraadka siiyo lacag dollar ah iyadoo lagu damaanad qaadayo dirhamka Imaaraadka. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, Maraykanku muxuu uga baahan yahay dirham si uu ugu bedelo dollar? Waa run, laakiin taasi hadda ma aha muhiimadda. Maraykanku wuxuu taageeradan u ogolaan karaa si uu u ilaaliyo xulafadiisa Imaaraadka, maadaama uu saameeyey dagaalkii uu ku qaaday Iiraan, ama waxaa jiri kara sababo kale oo siyaasadeed. Haddaba Imaaraadku waxa uu aada ugu baahan yahay currency swap line ama khad lacag isweydaarsi. Waxay ku qabaan afar faa'iido muhiim ah. Tan koowaad, wuxuu u baahan yahay lacag uu wax ku kala socodsiiyo ama liquidity. Marka labaad, wuxuu rabaa inuu xaliyo heerka sarifka si qiimaha dirhamka uusan hoos ugu dhicin. Marka saddexaad waa taageerida ganacsiga caalamiga ah. Maalgashadayaasha, ganacsatada iyo shirkadaha ku sugan dalka Imaaraadka waxay u baahan yihiin lacag dollar ah oo ay ku shaqeeyaan. Haddii dollarka la waayo, ganacsatadu way ka bixi karaan dalka, kuwa soo harayna waxay ka guuri doonaan mustaqbalka dhow. Haddaba ma jirtaa qolo kale oo ka faa'iideysa waxa hadda ka socda dunida? Haa, waa qoladii xumayd. Waxaad hadda aragtaa khadka jaallaha ah ee qoladii xumayd ay ku sawirtay koonfurta Lubnaan, waxayna sheegtay in halkani ay tahay aagga howlgallada ee ciidankooda, taasoo ka dhigan inay qorsheynayso inay gebi ahaanba qabsato aaggan. Dhibaatadu waxay tahay in aaggan oo ka kooban 55 tuulo oo ay leedahay Lubnaan laga kiciyay dhammaan shacabkii. Qoladii xumayd ayaa barakicisay dadkii deganaa halkaas, waxayna burburisay guryahoodii. 55 tuulo waxay rabaan in mustaqbalka loo bedelo 55 deegaan oo ay dadkooda dejiyaan. Arrintan waxay ku bilaaban doontaa saldhigyo ciidankoodu ay samaystaan, kuwaasoo dhismahooda horey loo bilaabay, si aan loo dhihin waa deegaan cusub oo la dhisayo. Marka xaaladdu ay degto oo dadku la qabsadaan xaaladda cusub, saldhigyadaasi ayaa si tartiib tartiib ah loogu bedeli doonaa deegaano ay degan yihiin dad rayid ah. Marka hore waxaa lagu bilaabi doonaa xaasaska iyo carruurta askarta, kadibna waxaa lasoo dejin doonaa dad caadi ah. Waxaa yaab leh in khadkan jaallaha ah uusan ahayn kii ugu horreeyey ee qoladii xumeyd ay ka hirgeliso koonfurta dalka Lubnaan, balse waa kii afaraad ee lagu daro dhulga jaray Lubnaan. Waxaa horey u jiray khad casoo inta badan tuulooyinka Lubnaan ee xadka ku yaala ay gudaha u galeen dhulka la haysto ee qoladii. Tuulooyinkan, nasiib darro, ciidanka Lubnaan ayaa markii hore burburiyey intooda badan, iyagu u aqoonsaday inuu yahay aag difaac ah ama buffer zone. Waxaa sidaas oo kale jira khadka buluugga ah, kaasoo la sameeyey sanadkii 2000, iyadoo ay wada sameeyeen Qaramada Midoobay iyo Maraykanka. Khadkan ma aha xadka rasmiga ah ee caalamiga ah, taasoo ka dhigan in xitaa haddii qoladii xumeyd ay ka baxdo, ay weli sii joogayaan koonfurta Lubnaan. Sidoo kale waxaa jira khadka Litani oo ah khad mal awaal ah oo qoladii xumeyd ay iyadu dejisay si ay u gaarto webiga Litani. Khadkan waxa uu qiyaasii 30 kilomitir gudaha ugu jiraa dhulka Lubnaan. Qoladii xumeydna waxay ku doodeysaa in khadkani uu yahay aag difaac oo ay kaga hortegayso Xisbullaahida Lubnaan. Waxaa ugu dambeeyey khadka jaallaha ah ee aan hadda kasoo hadalnay oo ay sawirtay qoladii xumeyd kadib duulaankii lagu qaaday Jamhuuriyadda Iiraan, iyadoo 55 tuulo ku qabsatay ciidamo wata taangiyo iyo gaadiid culus, iyadoo ku marmarsiyoonaysa inay iska difaacayso Xisbullaahida dalka Lubnaan. Xasuusnow 55 tuulo, sababtoo ah mustaqbalka waxaa laga yaabaa in looga sheekeeyo sida hadda loo xuso dhacdadii Naqbada Falastiin ee 1948-kii lagu boobay dhulkii Falastiiniyiinta. Haddaba maxay dhammaan arrimahan ka dhigan yihiin? Waxaa muuqata in Donald Trump uu kiciyey xaalad uusan si fudud u xakameyn karin. Waxay ka dhigan tahay in Imaaraadku uu si dhab ah u dareemay saameynta dagaalka Iiraan. Waxay ka dhigan tahay in dalalka Carabta ay khasaarayaan, gaar ahaan dalalkii Khaliijka ee dhaqaale ahaan aada u xooganaa. Waxay sidoo kale muujinaysaa in qoladii xumeyd ay tahay qolada keliya ee ka faa'iideysa dagaalka Iiraan.
Inkastoo dalalka Khaliijka ay khasaare la kulmayaan, haddana khasaarahooda lama barbardhigi karo khasaaraha uu wajahayo dal sida Lubnaan ah oo dhulkiisii la qabsanayo. Ugu dambeyn, waxaa muuqata in inkastoo labada dhinac, waa Iiraan iyo Maraykanka, ay tijaabinayaan awoodda ay u leeyihiin inay sii wadaan dagaalka, haddana dunida inteeda kale ayaa bixinaysa qiimaha. Khidmadaha marista kanaalka Panama waxay almost gaareen 4 milyan oo dollar calaa markab, iyadoo xitaa labada dhinac ay ku jiraan xaalad xabad joojin ah. Bal ka waran haddii dagaalku dib u qarxo? Qofka maanta gacanta ku haya marinbadeed waxa uu ka awood badan yahay xitaa dowladaha ugu xoogan dunida. Iiraan maanta waxaa la sheegayaa oo la wada qiray inay xitaa ka awood badan tahay Maraykanka, taasoo ah arrin cusub oo aan horey u dhicin. Haddaba waxaan ku dhaafayaa su-aashan: adigu yaad u malaynaysaa inuu ugu dambeyn isdhiibi doono, ma Maraykanka mise Iiraan? Ra'yigaaga nagula soo wadaaga qaybta hoose ee commentiga. Waa noo muuqaalka xiga. Inta ka horeysa waa saaxiibkan Cabdishakuur inta kaga tegayaa nabadgelyo. Waad ku mahadsan tahay waqtigaaga. Waa noo muuqaalka xiga, insha Allah.